Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa ah ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee musuqmaasuqa ka socda magaalada Muqdisho iyo dhulboobka ka socda ka dhanka ah. Xamse Cabdi Barre ayaa goor kasta iyo xilli kasta waxa uu sheegaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in waqti xaadirkaani kaarka uu xoganayo ay noqon doonto kaarkii ugu dambeeyey oo madaxweynimada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku hanan doono. Dadyowga iyo siyaasiyiinta iyo dadka undurusa siyaasadda ayaa sheegaya waqti xaadirkani madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuudi in uusan mar kale uusan doonaynin inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, mar kale uusan hogaamin doonin. Sababo dhowr ah ayay duseen, waxa ayna sheegeen in waqti xaadirkani prime ministerka uu mudan yahay in dalka uu hogaamiyo, maadaama prime ministerka dhowr jeer uu ka dhawaajiyey arrimo uu asaga uu diidayo, ka biyo diidsan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka dhan ah barakicinta dadka degan guryaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waqti xaadirkani aan loo haynin meel kale oo la dejiyo. Walow wuxuu ka dhawaajiyey prime ministerka waddanka dhulka laga kicinayo shacabkani dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani uma baahno, waxa ayna doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya dhul yar oo kooban ee baahiyaasha xafiisyada waqti xaadirkani isku raranka ah looga dulqaadayo culayska. Laakiin taasi waxa ay dhaaftay ee xargaha jaratay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani goob kasta iyo bar kasta loogu sheekaysanaya dhulboobka ba'an ee ka socda magaalada Muqdisho uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ganacsatadii ugu badneed ayaana magaalada Muqdisho soo gaartay saacadihii ugu dambeeyey, waxa ayna wadahadalla la leeyihiin dadyowga undurusa dhulalka ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Si walbaba ha noqotay, dhulalkii ugu badnaa ayaa la iibiyey. Waqti xaadirkanna waxaa lasoo warinayaa dhulal kaleeto oo intaas ka badan in la iibi doono. Warar hordhaca oo xilkasa aan waqti xaadirkani waxaan helaynaa in la iibi doono teendhadii Afisyooni ee lagu geli jiray doorashada qof iyo codka aanan ahayn oo dadban. Si walbaba noqotee, teendhadani ayaa su'aalo waaweyn dulhabanaya, waxaana la leeyahay yaa laga iibi karaa teendhadani, maadaamay ku dhex taallo elaboorka dhexdiisa, dhul aad u xiranna waqti xaadirkani oo halkaasi ay teendhada ay ku dhex taallo. Ma jiro ganacsado waqti xaadirkani u bareeri karo, lacagihiisna ku dhumi karo teendhada inuu iibsado, maadaamuu dhulkaasi xiran yahay. Hotel haddii laga dhisane aysan suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani. Prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhawaajiyey dhowr jeer waxa uu asaga diidan yahay inaysan soconaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa mar walbaba waxa uu qorshaynayaa inuu dhagaha ka xirto prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre, balse Xamse Cabdi Barre ayaa Soomaalida la hadlay meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka, wuxuuna kula hadlay jir xiran oo la fahmi karo, asagoonan afkiisa kala furin. Waxauna leeyahay: aniga waxaan beri ka ahay waxa ka socda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, dhulboobka ganacsatadii oo xergaha goosatay, dhulalka waqti xaadirkan la iibin doono, wax kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku foogan tahay aniga oo Xamse ah waa ka madax bannaanahay, ayuu leeyahay Xamse Cabdibarre. Markaad aragtid oo aad la hadashid oo aad la kulantidna Xamse Cabdibarre, waxaad dareemaysaa inuu murugo aad iyo aad iyo aad u weyn ay ka muuqato, murugadaasi oo lagu tilmaamayo waqti xaadirkani siduu uga xun yahay Xamse Cabdibarre waxyaabaha ay ku foogan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo warramayaa dhowaan inuu samayn doono isku dhaf wasiirada waqti xaadirkani ee ka mid ah xukuumaddiisa, waxaana la doonayaa mucaaradka oo horboodayo Mahad Salaad iyo qoom kaleeto in lagu soo biirin doono wasiirada si aansan u dhicin inqilaabkii looga saaray madaxweynihii horeeto ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamida inaysan badbaado qaran aysan abuurmin ayay dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani ee ku foogan tahay. Si walbaba ha noqotee, Xamse ayaa u afeeftay dadka shacabka, waxa uuna leeyahay: Soomaaliyay markhaati ka noqda inaanan magacayga waxba lagu iibinin, inaanan aniga waxba saxiixin, inaanan aniga waxba ka ogeyn, inaanan aniga waxba layla socodsiinin. Walow baarlamaanka ayaa waqti xaadirkani afka jooqda gabay oo ayaga naftigooda meelaha ay waqti xaadirkani la marsiinayo heshiisyada dhulalkani wax ay baarlamaanka ay kala socdaan malahan. Muddo 3 biloodan ayaa baarlamaanka la fasaxay, oo fasaxaani ayaa looga faa'iidaysanaya baarlamaanka in wax walbaba lasoo gebagabeeyo.
Baldaawada dhegeysta, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore loo joogtana begga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada halkaani aan ku soo daabacno. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.
Dhinac kastood u dhaqaaqdo, waddankeennu isuma balance garaysna baahida jirta ee aadka u badan iyo resourceka aan haysanno ee aadka u yar. Meel walba dheeli aad u weyn ayaa ka jira, dhinac bay u jiiftaa. Sida la sheegay, iyadoo dakhligooda waxay qaataan aad u yaryahay, duruufuhu ay aad u badan yihiin, cabsidu ay iska badan tahay, mujtamaceennu uu yahay mujtamac aan ku fiicnayn dhinaca cadaaladda xataa marka la fiiriyo, ayay runtii waxay ku dadaaleen oy u dadaalaan si aad iyo aad u weyn inaan musuq maasuq lala dagaalami karin, inaan oo wax walba aasaas, wax kastoo xun aasaas u ah, ummul khabaa'idka la sheegi jiray ah, inaan lala diriri karin haddii aan garsoor saxa la helin. Waxaad markhaati ka tihiin isbeddel weyn inuu ku dhacay garsoorka. Ma sahlanayn in heerkaas la soo gaaro, iskamayn imaanin, laakiin dadaal runtii xoog badan oo la geliyey ayay ku timid. Taasina waxay keentay in bulshadu ku kalsoonaato garsoorka dalka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dooda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog lagu sameeyo. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin. Qofkii eedaysanahana taagan yahay, uu arkaayo meeshay wax socdaan iyo siday wax u socdaan, ee aan qol mugdi intii lala galo aan laga xoog lagaga hadlinayn, ama inta meel la fadhiisto wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat ilmaxkamatu calaa hebel hebel waxaas waxsan, laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo, waa qanacsan yahay. Allah ilahi wuxuu is oranayaa qofkaasi meel kama tegin, yani maxaa saa loo dhihi waayey inuusan dhihin ayaan rajaynaya. Waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wixii laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan oo wax muuqda uu noqdo. Madax banaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oon qiraya inay dhibaato badan naga haysato, annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay iskeenaan, qaar badan lasoo qabto magaaladii hadda iyo dalkuba dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aad u weyn ayaa jirta.